Jamiican, tutorialkii hore dad badan ayaa soo weydiiyey xagee kasoo degayna VC Reflect pluginka. VC Reflect waxaa kasoo degsan kartaa Google-ka. Waxaa ku qoray VC Reflect plugin. Markii aad ku qortid, linkiga ugu horeeya ku dhufo. Way leeyihiin shirkada Video Copilot, ayagaa soo saareen pluginkan, waana absolutely lacag la-aan ah. Kadib waxaa ku dhufahaa downloada. Downloadka markii aad ku dhufatid, wuxuu kuusoo galaa qeybta downloadskaada. Kadib asigoo zip ah, double click lasi inuu extract file kuu sameeyo. Mise markii extract aad dhahdid, fileka inaa copy aad dhahdid waaye folderka. Fileka bes inaa copy maaha, folderka dhan copy dheh. Kadib waxaa aaday applications, kadib waxaa aaday Adobe After Effects 2025, 2025. Kadib waxaa sii galay pluginska. Kadib qaybtan aa paste ku dhahay. Markii aa paste aa ku dhahdid, computerkaada qasab waaye inaa Adobe After Effectska demisid, haddana dib u shidid, because waxaa waaye plugins mar walba la dejiya, saasaa la sameeyaa. Kadib aniga hadda PNG gan iska soo dejiyo from the Google-ka. Kadib waxaa soo aaday effectska. Kadib waxaa ku dhufahey meesha ku qoran tahay VC Reflect pluginkan. Wax walba animation ku sameyn kartaa, fall offkiisa, opacitygiisa, blurkiisa. Haddii u baahan tahay tutorial sidaan oo kale, basic to advanced Adobe After Effectska, haddii xiisii haysid, subscribe to our YouTube channel.
Follow for more After Effects tutorial.